Imaaraadkan waxa ka dambeeya kuwo kale, waxa loo socdana waa shidaalka. Lacagta la siiya ka badan bay marka celiyaan. Dahabka ay qodaan, meesha laga qoto ayaa loo diraa Imaaraadka. Iyo Imaaraadna waxaa ka go'an in dal kaloo Muslim ah inuusan dekedaa waxba ka noqonin. Soomaaliya ha noqdo, ha noqdo Suudaan ha noqdo, cid kale ha noqoto. Waa really Very hard waaye.
Imaaraadka ugu dambeeyay.
Waa arrin khadhaadh oo qofku markuu maqla uu naxayo. Waxaa nagu fileed gabadhii walaashanada ahayd, Afrikaanka ahayd, oo iyadoo xabadaha lagu dul ridayay bacdigeedna ay uga dhigayso proof saddexdeedii ciyaal inay ka celiso. Waxaan jeclaan lahaa markaad maqlaysiin inaad aragtiin gabadhaas. Waxay difaacaysay carruur Afrikaan, waxay difaacaysay carruur Suudani, waxay difaacaysay carruur Soomaali. Markaan leeyahay Suudaan, waa iyadoo waxba project aan lagu siinin. Waa dadkii madaxweynahanaga iyo dadkan hadda madaxweyne Shariif iyo kasoo bilaab iyo dadkan jooga iyo odawaagan iyo waxaan yani xadis walaa xaraj. Soomaalida wax ka dhigtay ahayd, Eeshiyaanka, Maleesiyaanka iyo Taylaanka wax ka dhigtay ahayd. Waa dad qadiyad Afrikaannima lahaa, waa dad Afrikaanka wax ka dhigay. Saas darteed ayaa la qaybiyey. Koonfur baa laga qaybiyey John Garang. John Garangna dhibaato kalaa laga jeeyay, batroolkaa loo jeeday. Haddana waxaa loo imaaday Kordofaan iyo inta xagga laga jaraa la doonayaa. Marka waxa weeyaan proxy warkan, dagaalkan ay Imaaraadku wadaan, waan ka xumay, inkastoo madaxweynuhu uu diiday. Madaxweynuhu waa astaan qaran, inagu ma diidi karo, laakiin waa xaqiiqi jirto ay wadaan walaalahanaga Imaaraadku ay wadaan, oo la taliyaha uu dhahayo shalay khalad baan sameynay in arrimaha qaar si indirectly uu apology u sameeyey. Waxay ahayd arrin khatar ku ah jiritaanka Muslimka. Waxay burburiyeen Yemen, waxay burburiyeen Libiya, waxay burburiyeen dal kale, waxay burburiyeen Soomaaliya. Madaxweynuhu waa iska diblomatic ahaan. Marka Suudaan waxa Imaaraadka, walaalahanaga Imaaraadka. Walaalo, marka waxa Suudaan macnaheedu way ka duwan tahay. Yani waa jeysh waaxid, shacb waaxid. Yani anigu waqtigii la heystay, markii lala dagaalamay koonfurta, waxaan gaadhay jaceylka aan jeclahay. Ana waan ka tegey Uganda, ka dhamaysta waxbarashada, waxaan gaadhay inaan dhaho aan raaca dagaalka, because waxaan la yaabay say noo jecel yihiin, yani say Soomaalida u qiimeynayaan. Markaasaa way iga diideen, waxay yidhahdeen dhiig shub. Haddaan awoodi lahaa maanta ogolaan lahayn oo aniga ninkayga weyn dagaal baan geli lahaa. Dad qaar waxay isdhahdeen Soomaali wax ka qaad, kuwan waan la dagaalamaa. Intaan u tagaan idhaahdaa Danab, intaan u tagaan idhaahdaa aan soo cibaadaysta, aan raacaan soo dhintay, ma iska joog bay dhahaan, waxaad nagu taageer baasha nagu taageer. Waxa weeyaan Suudaan dhibaato weyn baa haysto. Waxaana jeclaan lahaa meeshaan ka gudbin lahaa Somali Cable, anoo ku ammaanayo in aan miidiyaha ka caawino oo dhaqaale loo ururiyo, luqad walba ku hadallo, hashtagga isticmaalno. Meel fiican bay gaartay, si fiican baa laga culimadanada annagana matala iyo civil society-ga hal akoon oo aamin aan u sameyno oo aan proof garayno inaan abaal xoogaa celinay. Waan ku faraxsanay jaamacadaha iyo dadka ha si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ha, si fiican baa hadda loo soo dhaweeyey. Soomaalidu wada fiican waaye. Ghazana si fiican bay u soo dhaweeyeen oo sanad walba, bil walba lacag baa la bixiyaa, $30,000 bil walba weeyaan. Marka ayadoo taa anoo ka shidaal qaadanaya wax fiican, laakiin hadda waxa ma taqaannaa waxaa loo soo diraa hub baa loo soo diraa, drones oo lagu annagana lagu eedeeyey Soomaaliya. Anu ma dhahayo Boosaas iyo waxaas, isla annagana ka dambeena arrintaas ayadoon la cadeynin ayaa la sheegay, isla annagayna naga baxday warkaas. Anu ma dhahayo Puntland baa samaysay arrintaas. Marka waxay keenaysaa in ay annaga sumcaddanadii wax ku noqoto. Laakiin waxaan hubaa dalalka Chad, Central Africa iyo Sudan in looga keeno drones, looga keeno ayna dowladdu kula dagaalamaan. Haddana waxay usoo dhaqaaqeen xagga Khartuum bay usoo dhaqaaqeen oo Faashir iyo dhulkaa way kasoo gudbeen, way soo yara ruqaansadeen. Ciidamadu 24,000 baa dhaqaaqday. Waxay u dhaqaaqday xagga ayagoo ximaaso hayso. Waxaa dhaqaaqay dadkii marka hore diidanaa inay dagaalka galaan baa hadda istaagay, ayagoo leh shacbun waaxid, jeish waaxid, nafdiik bidami ya beledi, ayagoo dhahayo ooyay ayay dhaqaaqeen. Waxaan arkay, Ismaaciilow, ayagoo bilaa gaadhi oo gaadhii ka buuxsamtay oo odayaal iyo dhalinyaro qoryo haysta ay ordayaan. Markay dadku halkaa gaadhana waxaan isleeyahay reer Janjaweed waa u dhamaatay. Laakiin shacabkaan u sheego dadkan maxaa cuqdada keenay horta, taasaa muhiimba.
Professor, maxay salka ku haysaa dagaalka?
Waxay salka ku haysaa dalkan waxay
Dowladaha waaweyn ee iyagu gadaal.
Number one waa Imaaraadka. Imaaraadkan waxa ka dambeeya kuwo kale, waxa loo socdana waa shidaalka. Hadda Maraykanku wuxuu u hanjabay, waad arkaysa, wuxuu u hanjabay waan la dagaalamaya dhahayay Nigeria. Sababtuna waa shidaalka. Shidaal iyo waxay leedahay macdan. Marka macdanta iyo shidaalka inuu tago justification baa loo baahan yahay. Marka meeshan gobolkan Darfur wuxuu leeyahay dahab, wuxuu leeyahay shidaal, waxa loo socdana waa halkaas. Marka dadka dagaalamayo ma ahan Sudanis, waa qabiil waxa Janjawiid waaye kuwan hadda dagaalamaya. Ninkan hadda madaxweynahoodu waa nin oo Meheri ah. Waxay degan yihiin Chad, waxay degan yihiin Libya, waxay degan yihiin Eritrea iyo kuwo kale oo murtaziqa ah oo caloosoo shaqaystayaal ah ayaa lasu keenay. Lacag fiican baana la siiyaa. Lacagta la siiya ka badan bay marka celiyaan. Dahabka ay qodaan, meesha laga qoto ayaa loo diraa Imaaraadka iyo marka waa proxy war, yacni dagaal oo wakaalada dalal kale u ah ayaa la diidaya Suudaan. Marka waxa weeyaan waxay damcday inay sameyso dekad weyn ayay sameysay damcday. Dekadaana waxaa ka cabsatay Imaaraadka.
Marka jooga markii la yidhi way diideen, ayagoo xataa isku dayay wax walba oo xataa isku dayay inay xiriir la yeeshaan Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa waxa arrintii diiday Imaaraat ayaa diiday. Imaaraatna waxaa ka go'an in dal kaloo muslim ah inuusan dekedaa waxba ka noqonin, Soomaaliya ha noqdo, ha noqdo Suudaan ha noqdo, cid kale ha noqoto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.